Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa sheegtay in malaayiin lacag ay ku bixineyso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab kadib war rasmi ah oo kasoo baxay maanta. Wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa sheegtay inay shacabka iyo maamulada gobolada waqooyiga ee dalka Kenya ay ku heshiiyeen iskaashi buuxa oo looga hortagayo weerarada argagixiso ee Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkaasi. Xadka ayaa la furayaa, 3 jeer ayaa la kulmay madaxweynaha Kenya, waxaan kala hadlay in la furo isku socodka shacabka labada dal, nabadgelyada Kenya waxaa la sugi karaa marka xuduudda la furo. Sidoo kalena wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa iga ballan qaaday in la furi doono xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ayuu yiri xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya. Sidoo kale waxay wasaaraddu sheegtay in 1da bisha soo socota ee Julaay dib loo furi doono xarunta qaadashada baasaboorka Kenya ee ku taala magaalada Gaarisa. Dowladdu waxa ay ku bixineysaa la dagaalanka Al-Shabaab 20 milyan oo lacagta Kenya ah si ay ciidanka u helaan adeegyada ka caawin kara inay si buuxda u sugaan amniga muwaadiniinta Kenyaanka ah, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Kenya. Saraakiisha ugu sareysa dhinaca amniga ee dalka Kenya waa Soomaaliga kasoo jeeda gobolada NFD ee Soomaalida Kenya. Waxay hadda mas-uuliyiinta Soomaalida ah kala shaqeynayaan in dib loo furo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.